Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa biyo dhaamis ka geystay deegaanka degmada Yagoori hoos yimaada ilaa duleedka Xudun, waxaana deegaamadaasi oo baahi weyn oo biyo la-aan ay ka jirto la gaarsiiyey 15 booyadood oo hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyuhu ay kusoo deeqeen, iyadoona uu hormuud ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa sidoo kale safarkan isuduwaha ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Yagoori oo isagu ka hadlay biyo dhaamkan laga geystay deegaanka degmada Yagoori ilaa duleedka Xudun. Waxaana safarkan biyo dhaamiska ee hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyuhu ay iska kaashanayeen la gaarsiiyey waqooyiga degmada magaalada Laascaanood ilaa koonfurta magaalada Laascaanood, xilli ay jirto biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi, cillado farsamo oo soo wajahay ceelasha ay biyuhu xoolaha iyo dadka ku cabi jireen ay taagan yihiin, siiba deegaanka Guumeys, Xudun iyo koonfurta gobolka Sool oo ceelashii biyaha ay cillad farsamo ku timi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo guddoomiyaha degmada Yagoori, odayaasha iyo waxgaradka ayaa dhammaantood ka hadlay biyodhaamka laga geystay deegaamadaasi iyo xaaladda halkaasi ka jirta.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da Abriil, waxaan joognaa ceelkii Sii Xawle ee laga dhaami jiray biyaha galbeedka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka degmada Yagoori. Waxaanu maanta halkan laga bilaabayaa biyo dhaamis loo bilaabayo dadkii baadiyaha iyo xooluhu ka jilceen oo ay biyaha la soo gaarsiisay hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Waad u jeedaan, waa kuwa biyadihii tuban oo taagan. Markaa maanta waa bilownay biyihii, muddana ayay u socon doonaa biyuhu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Roobkii kolley dee roob baa da-ay waa layiyo dadku maqlay. Marka roobkii dhulka ma wada helin. Sool loo jira ilaa 100 kilomitir iyo ka badan baa roobku dadkii waxu guurguureen, wixii kale sidii bay u fadhiyaan.
Xaaladdu waa adag tahay. Waxaan la dardaarmayaa wadayaasha gaadiidka. Annagu booyad kasta ma daba soconno, laakiin tiimam supervision ayaa jira oo booyadii aan biyaha locationka lagu talagalay gaarsiin lacag bixin ma leh. Dadka aad biyaha u geynaysaan, Ilaah baan ku si cadaalada ugu qaybiya. UNICEF maaha markii koowaad ay ka biyo dhaamiso gobolka iyo wasaaraddu. Xilli kastoo ay xilliyada ku soo aado, UNICEF iyo wasaaraddu waa u taagnaan jireen biyo dhaamiska.
Horta waa mahadsantihiin, mahadle. Annagu waxaanu nahay dadka la yidhaaho degan Bancadde. Halkan meel waxaa la yidhahaa tuulo Calool baa la yidhaha. Calool waa meesha laga xukumo Bancadde. Biyuhu iyo madaxda iyo muxuu gargaarkoogu yimaado. Annana waxaanu adeertaanu ka hadlaynaa Calool. Biyuhuna waxa weeye 15 booyadood oo UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxaan uga faa'iidaysanaya, xaaladda adag baa lagu jiraa. Dhowr jeero horena waan ka hadlay. Ceelasha gobolku ceelal badan baa fadhiya, riboodka waa laga ka hayaa.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.